Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa shamaa'il nabiy sala allahu aleyh wasalam, almuktafaa fi shamaa'ili annabiyi almustafaa sala allahu alayh wasalam. Waxaynu soo aragnay laba xadiis oo ku saabsan labaduba soonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo midna tilmaamaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu bil dhammaystiran oo Ramadaan aan ahayn inaanu wada soomin. Waa xadiiskii horeynu soo marray min xadiisi Caaisha: wamaa saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ila Ramadaan. Waxaynu kaloo soo marnay xadiiska kale min xadiisi Caaisha isaguna ah ee tilmaamaya kaana yasuumu Shacbaana kullah, oo riwaayada Muslim ay la gaar tahay kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan ziyaadada. Riwaayaadka qaarna ay ku soo aroortay kaana yasuumu Shacbaana jullahu bal kullahu. Nebigu wuxuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan badankeeduu soomi jiray, bal kullahu dhammaanteed buu soomi jiray. Markaasee loo kulminayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Shacbaan oo dhan buu soomi jiray iyo bil dhammaystiran ma wada soomin aan Ramadaan ka ahayn? Ahlucilmigu waxay u kulmiyeen inay ku xambaareen mubaalaqa in laga tilmaamaayo Shacbaan oo dhan buu soomi jiray oo looga jeedo badankeeduu soomi jiray ilaa waxa uu ka tagaa ay noqdaan wax aad iyo aad u yar. De haddii laba maalmood laga tago ama maalin laga tago ama saddex maalmood laga tago, inta kale la soomo Shacbaan, dee waxay ku dhadhowdahay in dhammaanteed la soomay, in dhammaanteed la soomay ku dhowdahay. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa kulliga in looga jeedo cala almucdam waalaksar, badanka Shacbaan buu soomi jiray in laga tilmaamaayo. Taana waxaa caddaynaysaa ziyaadada Muslim saxiixiisa ku soo wariyey kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, oo uu ka daba keenay markuu hore u sheegay kaana yasuumu Shacbaana kullahu, ayuu ziyaado wuxuu ugu sii daray Muslim inay Caaisha tidhi kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Marka xadiiska intiisa dambe wuxuu fasirayaa waxa ka horreeya. Riwaayada kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan waa mufasira, kullinimaday fasiraysaa inaan looga jeedin jamiica aan laga tilmaamayn, ee looga jeedo mucdamka iyo agsarka in laga tilmaamaayo. Waa halkay culammadu yidhaahdaan wa min baabi tanziili alaksari mansilata alkulli, agsarkiibaa waxaa la dejinayaa meeshii kulliga ama dhammaan baa la dejinayaa. Wa ictibaari alqaliili kaalcadam, iyo inta yar in laga soo qaado sidii waxaan jirin. Sidaa waa lagu markaa jamciyey oo waa lagu kulmiyey. Dariiq labaad culammada qaar waa sheegeen ama ixtimaalan bay ku banneeyeen, oo waa in la yidhaha Shacbaan oo dhan buu soomi jiray, waxaa loo jeedaa maalmaha bisha Shacbaan awalkeeda, aakhirkeeda, dhexdeeda, maalin kastoo ka mida Shacbaan nebigu waa soomay, laakiin sannadaha qaarba mid buu soomay. Masalan qayb markaa Shacbaan ka mida wuxuu soomay sannad, qaybta kale Shacbaanna sannad kaluu soomay. Calaa haada waxay noqonaysaa marka maalmaha Shacbaan la eego isku sannad yaan la wada soominbe, sannadba qayb baa la soomo, maalin aan Shacbaan la soomini ma jirin. Ee bisha Shacbaan maalin kastoo ka mida waa la soomay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomay, laakiin sannado kala duwan bay dhacday. Laba sanoo kale ayaa markaa midba qayb u soomay. Wejigaana culammada qaar baa sheegay, laakiin alwajhu alawal ajwad, wejiga hore ayaa fiican, jamciga horeynu sheegnaa fiican. Baabka 32aad, baabu maa jaa'a fii qiraa'ati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii qiraa'ati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, akhrintii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu qur'aanka akhrin jiray. Sidee buu u akhrin jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam qur'aanka? Xadiiska 71aad, can Qataadata qaala su'ila Anasun radia allaahu canhu kayfa kaanat qiraa'atu nnabiyi sala allahu alayh wasalam.
Qataada waxau yidhi, Anas baa waxaa la weydiiyey radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdee, kayfa kaanat, sidee bay ahayd qiraa'atu nabiyi sala allahu alayh wasalam, akhrintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qur'aanka akhrin jiray, qaabkee iyo sidee bay ahayd? Fa qaala, waxau yidhi Anas, kaanat maddan, waxay ahayd qiraa'adii nebigu calayhi salaatu wasalaam maddan ay daata maddin, mid mad u saaxiiba bay ahayd, ama maddan ay mamduudatan, mid la madaayay ahayd, ama yamuddu maddan, mad buu madi jiray. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortoo Bukhaari u sugnaatay, kaana yamuddu madda, mad buu madi jiray, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa meesha madka mutaysanaysaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam madi jiray oo jiidi jiray, ee meel walba iskama madi jirin. Kaana yamuddu alxarfa aladii yastaxiqu almadda, xarafka mutaysanaya madka ayuu madi jiray. Madkuna waa jiidista. Suma qara'a, intaa dabadeed wuxuu akhriyey bismi illaahi alraxmaani alraxiim ayuu akhriyey, yacnii bisimka ayuu akhriyey. Yamuddu bibismi illaahi wa yamuddu bialraxmaani wa yamuddu bialraxiim. Wuxuu akhriyey Anas bismi illaahi alraxmaani alraxiim buu akhriyey, yamuddu xaaluu madaayo, bibismi illaahi, bismi illaahi madaayo, wa yamuddu bialraxmaani, raxmaanna madaayo, yacnii jiidaayo, wa yamuddu bialraxiimi, raxiimna madayo. Yacni mid walba waxaa ku jira xarfu mad baa ku jira. Yacni Allah waxaa ku jira xarfu mad markaa alifaa ku jira, alraxmaanna waxaa ku jira xarfu mad markaa alifaa ku jira, alraxiimna waxaa ku jira xarfu mad markaa ya' baa ku jirta. Madkana waxaa la yidhaahdaa waawga iyo ya'du markay reeban tahay xarako mujaanisina ka horrayso. Alifkuna waa xarfu maddin mar walba, oo alif laguma dhawaaqi karo, alif laguma dhawaaqi karo. Waxaynu u jeednaa kaynu alif u naqaanno ayaynu u jeednaa, alalifu layina, yacni kaasaynu u jeednaa, hamsadii markaa uma jeedno. Culammadii mutaqadimiinta qaarkood baa labadaba alif ku magacaabi jiray oo u qaybin jiray alalifu layina iyo alalifu alyaabisa, laakiin istilaaxaasi hadda shaa'ic ma ah. Ee alif hadda waxaa la yaqaannaa waa kan markaa xarakaadka aqbalaynin. Marka dee alif laguma dhawaaqi karo haddaan markaa fatxa ka horrayn. Marka mar walba isagu alifku waa xarfu maddin weeye, laakiin waawga iyo ya'du markay reebban yihiin marna xarfu mad bay noqdaan, marna xarfuliin bay noqdaan. Haddii xarako mujaanisi'i ka horrayso wuxuu noqdaa xarfa maddin buu noqonaya. Xarakada mujaaniska waxaynuga jeednaa yacnii ya'dii reebbanayd marka kasra ka horrayso, waa xarako markaa u mujaanis. Waawga reebanna marka damma ka horrayso waa xarako mujaanis u ah, oo way isleeyihiin dammada iyo waawgu waa isleeyihiin, kasrada iyo ya'duna waa isleeyihiin, ya'da reebanna waa isleeyihiin. Saas aawadeed ba haddii dammada la jiido waa wuu ka dhalanaya, haddii kasrada la jiidana ya' reebbani ay ka dhalanayso, haddii dammada la jiidana wow reebbani uu ka dhalanaya. Uu haddaad tidhaahdo wow reebban baa imanaya. Halkay culammadu ka yidhaahdaan yacni markaa waawga reebbani waa bintudammati, ya'da reebanna waa bintulkasrati, alifkuna waa bintulfatxati, oo fatxada ayaa dhashay. Calaa kulli xaal munaasib inay u tahay shaki kuma jiro. Yacni tan ku saabsan keebaa faraca keebaa asala hadda markaa inama khusayso. Waa yahay. Rawaahulbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu qur'aanka u akhrin jiray inay tahay inuu madi jiray, oo waxa weeye meesha madka mutaysatay inuu mad akhrin jiray. Medkuna waa xaraf, saas aawadee in laga taga maaha. Medkii wuxuu u qaybsamaa med dabiiciya iyo med aan dabiici ahayn buu u qaybsamaa. Madka dabiicigii waa maxay? Waa kan markaa yacni markaa ku sugan, yacni markaa Allaahi iyo Alraxmaani iyo Alraxiimi ku sugan ayaa la odhanayaa. Markaa yacda reeban ama waawga reeban ama markaa alifka ayaa waxaa la odhanayaa waa mad dabiiciyaa la odhanaya. Waa kan qaala ku jira oo kale. Yacni hamse iyo sukuun lama kulmin. Hamsada iyo sukuunku markayna la kulmin ee xarafka asalkiisa lagu dhawaaqayo ayaa waxaa la yidhaha mad dabiiciya la yidhaahdaa. Mad dabiiciya Ayaa markaa la yidhaahdaa. Madka kale aan markaysagaa tabiiciga aan ahayn, kaasi waa ka ugu yaroo waa laba xarako asaalatan weeyaane. Waxa markaa keensada ama sukuun baa keensata ama waxaa keensata hamza keensata. Oo hadday hamza ka dambayso, yacni waa la jiidayaa, yacni jiidis intaa ka dheer ayaa la jiidaya. Oo markaa jaa'a imika akhrinayso, waxay noqonaysaa marka arbaca marka xarakaat aw khamsa xarakaat markaysagaa in la jiidaayo. Almad alwaajib almuttasil waa ka la yidhaahdo weeye. Yacni waxay noqonaysaa afar xarako ama shan xarako in la jiido ayay markaa noqonaysaa. Sukuun markuu ka dambeeyana waa caynkaa. Sukuunkaasi mar wuxuu noqonayaa sukuun dee laazimuu noqonayaa, marna sukuun caaridoo ayuu noqonayaa. Sukuunta caaridka ahi waxay noqonaysaa waa tan markaa sukuunta waqfiga ah ee la isku taagaayo, yafcaluun, yacmaluun, ya yacni waxa weeye asaalatan markaa nuunku ma reebanayn, laakiin markii la isku taagaayaa la reebay, waa sukuun caarida. Yacni marka waxaa imanaya markaana in la jiido ayaa markaa imanaysa si jaa'iza, waxaa u imanaysaa oo bannaan in la sii jiido ayaa markaa u imanaysa. Haddii laga tago madka tabiiciga, haddii laga tago, waxay noqonaysaa xaraf baa laga tegey, waa lagu dembaabaya. Wakada haddii markaa madka waajibulmutasilkaa ama waajibkaa markaysagaa laga tago, ama allaazim yacni markaa la yidhaahdo ama alwaajib nooca haddii laga tago, waa kan markaa ku yimi yacni markaa hamsadu keensatay, yacni isku kelmadna ay ku jiraan markaysaga xarfu madka iyo hamsadu ay ku jiraan, amaba markaysagaa sukuun ka daba dhacay oo sukuun daba yaallo, sukuunkaasina aanu ahayn sukuun lilwaqfi loo keenay aynay ahayn, waxay noqonaysaa markaana yacni wujuuban markaysaga in la jiido, jiidis intaa ka badan in la jiido ayaa marka ay noqonaysa. Waayahay, marka meel aan mad mudnayn in la mado ma aha. Meel mad mudanna madka waa inaan laga tegin, madka waa inaan laga tegin. Inkastoo madka markaa asukuun alcaarid ku yimi, sukuunta caaridka waqfiga ah ku yimi, ay noqonayso isaga awjuh inay ku bannaan tahay in la sii jiido iyo in markaa la gaabiyo, midka mid waliba ay iyadu bannaan tahay. Marka meel aan mad lahayn haddii la mado waa lagu dambaabayaa. Yacni dadka qaarkood xuruuf ziyaada ah bay qur'aankii akhrinayaanoo meelaha qaarkood bay iska jiidjiidayaan. Markaasaa waxaa soo gelaya xarfu mad baa laxni u soo gelaya, xarfu mad ayaa laxni u soo gelaya. Dadka qaarkoodna waxaa dhici karta xarfu madkii inay ka tagaan markay waajib ahayd in la akhriyo madkaas. Yacni labada mid walba waa khilaafsantahay qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankuna waa in markaysagaa talqiin lagu qaataa oo cid markaysagaa yacni qur'aanka ruuxa ay u saxdaa oo yacni markaa laga dhegaystaa oo qiraa'adiisa yacni markaa loo saxaa, tasxiix loo sameeyaa. Qofku marka higaaddu u baxdo inuu isagu iska higaadsado dabeedna marka waxa qur'aankii akhrintiisa uu iska khasba ma aha. Ee waxa weeye waa inuu qur'aankii marka waxa qaataa oo cid ka qaataa markaysaga waxaan yacni mutqina marka uu ka qaataa qur'aankii garanaysa, yacni kuna akhriyaayoo loo saxaa. Qofku markuu isagu iska akhrisanayo oo yacni uu noqdo markii hore inaanu asaalatan macallin mutqina qur'aankao dhan ka wada qaadan, oo dee markii higaaddu u baxday ama wax badan uu qaatay, yacni markii dambe uu isagu inta kale iska akhristay, waxaa markaa dhacaysa inuu isagoo isla quman oo isle waad saxan tahay uu qalad iyo laxni akhrinaayo oo aanu iska warqabin. Yacni sidaas ayaa markaa dhacaysa. Markaa taasoo kale waa in la iska ilaaliya. Xadiiska 72aad, can Cabdillaahi bni Abi Qays qaala sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha can qiraa'ati annabiyi sala allahu alayh wasalam, akaana yusiru bilqiraa'ati am yajhar? Cabdullaahi bni Abi Qays waxa uu yidhi, waxaan weydiiyey Caaisha radia allaahu canha can qiraa'ati nabiyi sala allahu alayh wasalam, akhrintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qur'aanka akhrin jiray. Akaana yusiru bilqiraa'ati am yajharu? Miyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada siraysan jiro, hoos u akhrin jiray, am yajharu, mise waa la jahri jiroo saru u qaadi jiray? Ma kor buu u akhrin jiray markuu qur'aanka akhrinaayo, mise hoos buu u dhigi jiro u akhrin jiray? Qaalat, waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, kullu daalika kaana yafcalu, intaa dhammaanteed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray. Kulla iyo kullu labadaba waa la akhrin karaa. Haddii kulla la yidhaahdo, waxay noqonaysaa mafcuulkii oo muqaddam ah.
Kulla daalika qad kaana yafcalu. Kullu haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa mubtaday noqon. Qad kaana yafcalu ay yafcaluhu baa macnuhu markaa u dhacaya. Ya waxay noqonaysaa mafcuulkii inuu xadfan yahay oo la qadara ayuu noqonaya. Intaa dhammaanteed mid walba nebigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aanka mar hoos buu u dhigi jiray, qiraa'adiisa hoos buu akhrin jiray, marna saru u qaadi jiro oo kor buu u akhrin jiray. Markay intaa sheegtay haddana sii caddaysay. Qad kaana rubbamaa asarra wa rubbamaa jahar. Qad kaana xaqiiqee wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam rubbamaa asarra, inuu wakhtiyada qaarkood siraysto hoos u akhriyo qur'aanka oo qiraa'ada hoos u dhigo codka, wa rubbamaa jahara, iyo inuu wakhtiyada qaarkoodna sare u qaado. Markaa marba si buu akhrin jiray, marna jahri marna sirri. Faqultu waxaan idhi, Cabdullaahi bnu Abi Qays baa odhanaya, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa la gaara, alladii kaasoo jacala ka yeelay fi lamri, yacnii arrinka markaysagaa gudihiisa oo qiraa'adu marka ay ka mid tahay akhrinta qur'aanka la akhrinayo sida loo akhrinayo, sacatan mid waasicoo ballaadhan ka yeelay, oo sida iyo sida midnaba aan sunnadii lagu khilaafayn haddii loo akhriyo. Bimacnaa haddii kor loo akhriyo sunnadii nebigaa la waafiqi, haddii hoos loo akhriyona sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la waafaqayaa. Marka arrinkii waxaa laga yeelay mid waasica oo ballaadhan oo mid walba ay sunnadii waafaqsan tahay baa laga dhigay, ama mid waliba ay jaa'istoo bannaan tahay. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud, watirmidiyu iyo Tirmidi, wa xasanahu, Tirmidina waa taxsiiniyo, wuxuu idhi waa xasan. Wa saxaxahu Ibnu Khusaymata waalxaakim, waxaa xadiiska saxiixiyey Ibnu Khusayme iyo Xaakim ayaa saxiixiyey, wa kadalika Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Cabdullaahi ibnu Abi Qays Caaisho wuxuu weydiiyey saddex su'aalood. Saddexdii su'aalood ee uu weydiiyey mid ahaan baa halkan laynoogu soo raray oo laynoogu sheegay. Waa mare wuxuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam janaabada miyuu ka maydhan jiray mise waa seexan jiray isagaan ka maydhan? Markaasay Caaisha waxay tidhi kullu daalika qad kaana yafcalu, intaa dhammaanteed waa samayn jiroo marna intuu maydho ayuu seexan jiray, marna isagaan janaabadii ka maydhan, walow haba weysaysto ama ha soo istishoodee ayuu markaa waxa weeye isagaan ka maydhan janaabadii seexan jiray si uu hadhow markuu kaco uga maydho. Markaasuu Cabdullaahi bnu Abi Qays odhanayaa alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha arrinka ka yeelay mid waasicoo ballaadhan oo sida iyo sida mid walba bannaan tahay. Masale labaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Abi Qays, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu witriyeysan jiray inta aanu seexannin mise marka dambe aakhiruleylkuu witriyeysan jiray? Witriga mafiidkii buu la iman jiray mise wuxuu la iman jiray soo dhowaadka? Markaasay Caaisha waxay odhanaysaa intaa dhammaanteedba waa samayn jiray. Bimacnaa xilliba mid buu yeeli jiray oo wakhtiyada qaarkoodna fiidkii buu witriyeysan jiray, wakhtiyada qaarkoodna soo dhowaadkuu witriyeysan jiray. Markaasuu odhanaya alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Su'aashii saddexaad waa tan. Saddexda su'aaloodba sidaasuu Caaisha u weydiinaya, mid walbana waxay ku jawaabaysaa sidaa iyo sidaa mid walba waa samayn jiray. Hadday witriga tahay, hadday janaaba ka maydhadka tahay inta aan la seexannin ka hor, hadday tahay markaa qiraa'ada in lala jahro iyo in hoos loo dhigo, mid walbana wuxuu ku jawaabayaa marka loo jawaabo Cabdullaahi bnu Abi Qays wuxuu ku jawaabaya alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Waxaa mahadsan Ilaaha arrinka ka yeelay mid waasicoo ballaadhan oo sida iyo sidiiba bannaanta. Xadiiskan qidco ka mida ayuu soo warinayaa Muslim, saxiixiisa ku soo warinaya. Waa qidcada ku saabsan janaabada, labada qidcee kale ma soo warinaayo. Sanadka Tirmidi laftiisa sanad la miduu ku warinayo. Saas aawoodee xadiiskani wuxuu noqonayaa saxiix calaa sharti Muslim. Shardiga Muslim ayuu ku asaxay, waayo sanadkii uu Muslim ku wariyey qidcada janaabada ku wariyey ayuu Tirmidina ku soo warinayaa, xadiiskan ku soo warinayaa tamaaman.
Iyadoo innaba waxay ku kala duwan yihiin ayna jirin, oo isku shiikh ay yihiin, oo isku sheikh xadiiska ka qaateen, oo sanadku isku mid yahay. Marka waa sanad saxiix calaa sharti Muslim ah. Waxaa laga qaadanayaa qiraa'ada qur'aanka la akhrinaayo kor iyo hoos in loo akhriyo mid walba inay tahay jaa'is, ama mid walba sunnadii ay waafaqayso, midnaba inay dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Laakiin tee fadli badan? Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa fadli badan yacni tii khushuucdeedu badato, riyaa iyo istusna ka fog. Hadday khushuucdeedu badato ay marka aad ugu khushuucayso inaad sare u qaaddo, cidna aanad ku dhibayn, riyaagii iyo istuskii iyo ismaqashiintiiyo waxaana ka fog tahay, oo qalbigaagii ikhlaas ku sugan yahay, fa huwa afdal. Ya marka alafdalu minhuma maa kasura khushuucuhu wa bacuda can alriyaa, sida culammada qaar ka cabbireen. Waxaa fadli badan kayfiyada qiraa'ada loo akhrinayo kii khushuucdiisu badato, yacni riyaaga iyo istuskana ka fog. Marka kor haddii loo akhriyo oo yacni cid aanu ku dhibayn, si fiicanna ugu khushuucaayo oo qalbigiisii ay u saamaynayo qur'aanku, yaa riyaagiiyo istuskiina ka fog yahay, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa jahriga afdal ah. Hadduu markaa riyaa isaga baqaayo amaba hoos inuu akhriyaa ay khushuucdiisu iyo tadabburkiisu ku badan yahayna, sirriga afdal ah, sirriga ayaa afdal ah. Hadday noqonayso dad kaloo ama qur'aan akhrinaya ama tukanaya, dee inay markaa tashwiishinayso hadday noqonayso, laa shakka inay noqonayso inuu hoos u dhigo. Saas aawoodee khalad waxa ah dadka masaajidda qur'aanka ka akhrinaya oo iyagu akhrisanaya, iyadoo dad agagaarkooda ay ku tukanayaan oo qaar qur'aan ay akhrisanayaan, inay sare ugu qaadaan oo ku tashwiishiyaan oo ay qur'aankii ka akhrisan kari waayaan oo salaaddoodii ay markaa ka tashwiishiyaan. Tan noocaasi waa mid khalata oo aan sax ahayn. Waa inay isbaraan inay hoos u akhriyaan qur'aanka si aynay cid ugu dhibin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey: laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qaarkiinba qaarka kale yaanu akhrintuu qur'aanka akhrinaayo sare ugu qaadin. Laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qaarkiinba qaarka kale akhrintuu qur'aanka akhrinaayo yaanu sare ugu qaadina hoos u akhrista. Yacni saas yadaa weeye. Laakiin cid kaloo yacni mawdica wax ku akhrisanaysa ama ku tukanaysa haddaynay jirin, masjidka keligii baaba jooga, ama markaysagaa gurigiisuu joogaayo, dee markaysagaa meel gaaruu markaysaga iska joogaa, ama qol gaaruu iska joogaa, yacni xaalka caynkaasa markaysagaa jahriga uu la jahrayo, haddii markaa riya ay ka madhan tahay, si fiicanna ugu tadabburaayo, inuu sare u qaadaa waxay noqonaysaa markaa afdal ayay noqonaysaa. Haakada. Weliba waxaan tambiihinaynaa xifdiga qur'aanka la qaybaayo waxaa u nafci badan kor u qaadka sare loo qaado. Waayo yacni dareemayaasha kala duwanee qofku leeyahay dhammaan xifdiga mid walba nasiib buu ku leeyahay, way ka qayb qaadanayaan. Carabku inuu akhriyo, yaa indhuhu arkaan, dheguhu maqlaan, waxay ka qayb qaadanaysaa yacni markaa qabashada qur'aankii la qabanayo la xafidayo ka qayb qaadanaysa. Inaad korka keliya ka akhrido oo kaga celceliso markaad yacnii ku celcelin karto, waxaa ka fiican adigoo eegayo nadarkiina ka qayb qaadanayo aragtidii oo araggii sawirayo, ila sawirruu qaadaya maskaxda u dirayaa. Ya yacni waxa weeye waxaa markaa fiican adoo eegaya inaad markaa ku dhawaaqdo, dhegtana maqashiiso, si ay dhegtuna uga qayb qaadato qabashada iyo qur'aanka la qabanayo ee qalbigu xafidaayo, ya si ay uga qayb qaadato. Marka yacni saas yada ah in la sameeyo ayaa markaa fiican. Hoos keliya inuu akhriyo xifdigii yacni markaa aad uma keensanayso siday u keensanayso jahriga lala jahraa ay u keensanayso. Xifdigana ku celcelinta badan iyo aragtida badan ee la eegaayo ya ayaa markaa aad uga qayb qaadanaysa. Imaamu Albukhaari baa la weydiiye o la yidhi xifdiga maxaa ugu fiican baa lagu yidhi, wax markaa wax lagu xafido, yacni sidee xifdiga ugu fiican?
Ya waxaa ugu fiican buu yidhi kasratu altakraari wa idmaanu annadar. Laba shay: celcelinta in la farabadiyo, la celcelinaayo, markaa la akhrinayo, la akhrinayo, lagu noqnoqonayo, in la badiyo. Mar kastay fara badan tahay inta goor ee lagu celiyey, xifdigu waa ka xoog badan yihi. Ya yacni ha ku dadaalin, deg deg u dhaaf. Ya batii' walaakin akiid, yacni markaa gaabi laakiin sug. Saas aawadeed markaad dhowr goor ku celiso ama 10 goor aad ku celiso ee aad korka ka akhrin karto, ha dhaafin. Waxay u baahan tahay inaad sii sugtay u baahan tahay. Waa inaad markaysaga ku celcelinta waddaa, ku celcelisaa, ku celcelisaa, ku celcelisaa, yacni markaa saas yadaa samaysaa. Laakiin markaad waxaweye korka ka akhrin kartaba degdeg ha u dhaafin. Adoo korka ka akhriyey waa inaad celcelintii sii waddaa si uu kugu adkaado, ila adayg buu u baahan yahay. Waxay soo naqliyaan qiso. Oday baa ku celcelinayay bay yidhahdeen inuu qaybaayey. Islaantiisiyo ag joogtaa waxay tihi, maxaad kaga celcelinaysaa anigoo ku ag joogaa qaybaye? Islaantaas cajiib bahayd, soo ma? Ya iyadoo aan ku celcelinayn bay markiiba qabatay, soo ma? Markaasuu akhri, markaasay akhriday. May jabin baa la yidhi, way akhriday. Dabeedna waa iska daayey oo waa iska watay celcelintiisiibu, iska waday, iska waday, iska waday. Berri miyay ahayd mise saa dambe oo kale ayuu yidhi, hadda akhri. Markaasay tii, ma garanayo, iga baxsay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ku haleelay inay haleelaan baan ka baqayey. Yacni si degdega marka loo dhaafo, haddaad si degdega ku qaybtay, si degdeguu u tegayaa. Laakiin wakhti badan haddaad ku bixisay qaybista, ku celcelinta aad ku bixisay, waxay markaa noqonaysaa waa sugnaanaya, waa adkaanayaa. Sidaad u ilowdaa waa adkaanaysa, sidaad u ilowdaa waa adkaanaysa. Waxay odhan jireen dadka qaarkood, anugu xifdiga kuma fiicniyo, dadka xifdiga yacni ictinaaga ku sameeya, markaad korka ka akhrin kartee markaa ka baxdo dabadeed, yaa korka saa uga akhrido, waxaad u baahan tahay ilaa 40 goor oo kale inaad ku celiso bacda daalik. Qolyaha shanaaqidadu dee iyagu markaa warkooda lamaba gaadhay iyaga. Oo maxay yidhahdeen? Aqalu takraar waa 300 yidhahdeen. Celcelinta waxaa ugu yar 300oo goor. Yaa celcelinta 300oo goor baa ugu yar bay yidhahdeen. Weliba markaa xilliyo kala duwan qofku inuu qaybaa fiican bay yidhahdeen. Hal mar keliya oo uu caajisaayo inuu markaa ku qaybo waxaa ka fiican saddex xilli oo kala duwan oo mid walba nashaadkiisa dee ula soo fadhiisanaya firfircoonidiisa inuu markaa waxa weeye ku qaybo ayaa fiican. Yacni saacada u dhexeeyaan intii uu qaybay dee haddana mar kale qaybaayo, haddana mar kale qaybaayo. Bimacnaa waxaa weeye saakoo kaleu qaybay, haddana galabtoo kaleu qaybaya, haddana waxa weeye soo dhowaadka markay tahay ama subaxnimada hore ayuu haddana dib u qaybaya. Waa saddex xilli oo kala duwan oo 24-ka saacadood gudahood ah, saacado u dhexeeyaan, mid walbana uu ku celcelinayo. Taasi waxa way noqonaysaa bay yidhaahdeen markaa xifdi aad u adag ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Waayahay, xadiiska 73, can Mucaawiyata bni Qurata qaala samictu Cabdallaahi bna Mughafalin radia allaahu canhu yaquul. Mucaawiyata bni Qura waxa uu yidhi, waxaan maqlay Cabdullaahi bni Mughafal, saxaabigii la odhan jiray, yaquulu xaaluu odhanaayaan maqlay: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam calaa naaqatihi yowma alfatx. Ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa naaqatihi, xaaluu hashiisa ku dul sugan yahay baan arkay, yowma alfatxi, maalintii fatxu Makka. Waxaan arkay wa huwa yaqra'u, walxaal huwa isagu yaqra'u uu akhrinaayo: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Innaa fataxnaa, annagu waa kuu furnay, laka adiga, fatxan furasho, mubiinan bimacnaa bayinan cad. Waxaannu kuugu furnay liyakfira laka allaahu maa taqaddama min danbika wamaa ta'akhkhar, si uu Ilaahay kuugu dembi dhaafo maa taqaddama, kii hormaray oo min dembika, dembigaaga ahaaday, xaaluu dembigaaga yahay, wamaa ta'akhkhara, iyo kii dib dhacay, xaaluu dembigaaga yahay. Yacnii wixii markaa dembi ah ee hore kaaga dhacay ee waxa dib kaaga dhacayaba si aannu kuugu dhaafno ayaannu fatxiga markaa kuugu furnay. Qaala faqara'a warajac.
Waxa uu yidhi markaa Cabdullaahi ibnu Mughafal, faqara'a waa akhriyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wa rajaca, tarjiicna waa sameeyey. Yacni tarjiica waxaa laga tilmaamayaa codka markaysagaa inuu markaa marna sare u qaaday, marna hoos u dhigay, marna sare u qaaday, marna hoos u dhigay, isagoo marka waxa weeye yacni markaa akhrinaya oo muduuddiina samaynaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa tarjiica markaysagaa takraarkana waa lagu fasiraa, ku celcelinta lagu celcelinayo. Qaala wuxuu uhi, wa qaala Mucaawiyatu bnu Qura, Mucaawiyatu bnu Qura waxau yidhi: lowlaa an yajtamica annaasu calaya la akhadtu lakum fii dalika asawti aw qaala allaxni. Mucaawiyatu bnu Qura wuxuu yidhi: lowlaa an yajtamica annaasu calaya, inay dadku igu soo ururaan inaan karaahiyaysanaya haddaynay ahaan lahayn mid jirtaa, waxaan karaahiyaysanayaa dadku inay igu soo ururaane, inay dadku igu soo ururaan haddaanan kahanayn oo karaahiyaysanaynin, yaa la akhadtu lakum fii dalika asawti, codkaa waa idiin qaadan lahaa, bimacnaa waa idinku akhrin lahaa. Aw qaala allaxni, assawti buu yidhi ama allaxni buu yidhi, yacnii laxnigaa bimacnaa naqmada iyo codkaas ayaan idinku akhrin lahaa. Laxniga waxaa laga tilmaamayaa hadda kii khata ahaa loogama jeedo, waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa sawt in laga tilmaamayo naqmada iyo codka in looga jeedo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada uu akhrinaayey, yacni maalinta yowmulfatxi isagoo hashiisii saaran oo hashu ay la soconayso, inuu markaa waxa weye qiraa'ada tarjiicna samaynaayo, tarjiicna inuu samaynaayo. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa warajaca, hashi maadaama ay la soconayso mar waxaweye ay meel korayso, marna ay hoos markaa u daadegayso, meelihii kale dhaadheer yihiin oo aynay sinnayn, yacni markaa daadegga iyo koritaanka iyo codka marka waxaweye sidaa ay u soconayso ayaa waxay keensanaysaa kaannahu codku markaa uu ku sugan yahay oo kale, yacni markaa tarjiic uu ku sugan yahay, yacni codkii markaa naqmadiisa isbedbedelayso. Laakiin taas macnaheedu waxay noqonaysaa tarjiicaasi markaa mid maqsuuda ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid ka imanaya yacni socodka hashu, yacni meesha taagan iyo meesha godan ay ku soconayso oo ay saa u soconayso. Wejigaasi markaa jayid maaha. Wejiga fiicani waa maxay? Waa inuu qasda nebigu tarjiica u samaynaayo oo codkii naqmo markaa isaga yani markaa bedbedelaadi ku sugan tahay oo hoosu dhig iyo sare uqaad iyo markaysa waxaan yani markaa ay ku jirto yacni tarab, yacni nooc farxadda. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yowmu fatxi dee gaaladii waa jabtay Maka oo markaa ah ummulqura, oo xaramkii ilaahayna ah, ummulqurana ah, beledka ilaahayna ugu jeclaa, rasuulkuna ugu jeclaa ah, oo gaala haysatay ayaa markaysagaa furashadeedii dhacday. Markaa dee waxaweye farxad badan baa nebigu farxayey. Marka waxa weeye faraxa badanee uu farxayey nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo nashaadka markaysagaa ku sugan qiraa'adiisa ayaa markaysaga markaa cod markaa qurux badan oo uu markaa waxa weeye yacni marna sare u qaadayo marna hoos u dhigayo nebigu ku akhrinaayey, ama markaysaga uu takraarinayo o celcelinayay markaysaga codka, yacni saas waa yahay. Qur'aanka qiraa'adiisa marka la akhrinaayo waa in markaa codka lagu akhrinayo la wanaajiyaa, waa in taqanni la sameeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: laysa mina man lam yataghanna bilqur'aani. Kaan qur'aanka taqanni ku samayn nagama mid aha. Taqanniga waxaa looga jeedaa taxsiinu codka wanaajinaayo qur'aanka uu ku akhrinaayo, oo meesha marka waxa weeyaan yacni isagoo ilaalinaya xuruufta marka xaqoodii iyo mustaxaqoodiina markaa ilaalinaya ayuu marka waxa weeye samaynayaa inuu marka waxa weeye qiraa'adiina wanaajiyo, qiraa'adiina wanaajiyo. Taqanni ya yacni xuruuftii baa markaysaga la tajwiidinaya iyo qiraa'adii la akhrinaayo, qiraa'a mujawada la akhrinaya, waana la wanaajinaya markaysaga qiraa'adii. Taqanniga saasaa laga tilmaamaya. Xadiiska kale waa tii ku soo aroortay ee saxiixa ah in nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: zayinu alqur'aana biaswaatikum. Qur'aanka markaysaa markaa qurxiya oo waxaa ku qurxisaan codadkiinna ku qurxiya, yacni cod quruxsan ku akhriya, cod qurxoon ku akhriya. Markaa ruuxu waa inuu isku dayaa inuu qiraa'ada markaysaa codka uu ku akhrinayo inuu wanaajiyo, inuu taxsiiniyo, Yacni markaa taas yadaa waa inu isku dayaa, taas waa inu isku dayaa. Axkaamtan markaysaga tajwiidiga ilaalinta la ilaalinayaana waxay ka qayb qaadanaysaa yacni taxsiinka codka markaa la qurxinayo. Qurux kaleoo ka ziyaado ah oo markaa qofku iska doondoonayo inuu qiraa'ada ku akhriyana waa markaa waa isku dayayaa. Yacni dadka qaarkood codkoodaa marka horeba qurux badan, yacni markaa dadka qaarkoodna kasabi bay samaynayaan, oo dee waxa weeye khariise iyo kasabi buu markaysagaa labadaba leeyihi. Ya yacni dadka qaarkood asaalatan baa codkoodu qurxoon yihi oo qurux badan yihi. Dadka qaarkoodna takalluf bay noocan maa yacni wax ka mida qurxintii ay u kasbanayaan. Marka dee inay qurxintii yacni kasbadaan oo isku dayaan intay awoodi karaan xasaba almustataac waa markaysaga loo baahan yahy. Waayahay, marka hore qur'aanka marka waxa weeye tajwiidkiisa la baranayana si marka waxa weeye loo sugo yacni markaa naqmada yacni carabiga ee qur'aanka lagu akhrinaayo, waa in markaa quraada yacni markaa mujawidiinta ah siday u akhrinayaan oo kale laysku dayaa oo la xaawilaa oo naqmadoodoo kale. Ila qur'aankii waxaa la rabaa in lagu akhriyo naqma carabiya, naqma cajamiya. Ya naqmo carabiya baa la rabaa in lagu akhriyo, laakiin naqmo cajami ah bimacnaa yacni markaa cod aan codadkii carabta waafaqaynin oo naqmo cajami ah in lagu akhriyo maaha. Marka naqma carabiya waa in lagu akhriya. Siduu ku kasbanayaa naqma carabiya haddaanu carabi ahayn? Wuxuu ku kasbanayaa inuu marka hore intuu sugaayo naqmada carabigaa keenista uu keenaayo inuu isku dayo quraa'da markaysa waxaan mutqiniinta ah ee mujawidiinta ee carabta ah siday u akhrinayaan oo kale inuu isku dayo inuu u akhriyo oo naqmadooda ku akhriyo. Sidaa markuu ku akhriyo xaawilo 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 naqmadii u kasbado, hadhow waa inuu markaa jilistii iska dhaafaa, waa inuu markaa cod dhexdooda ka samaystaa, yacni markaa quraadii kala duwanayd, yacni caynkaasoo kale. Yacni saasaa lagu taliyaa oo lagu tilmaamaa. Nin sheikhaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi markaysaga markaa sheekh baan qur'aanka ku akhrin jiray buu yidhi, yacni mashaayikhda markaa muqri'iinta ka mida. Waxa uu had iyo jeer igu qabsan jiray buu yidhi laamku igu qabsan jiray. Laamka waxaynu naqaanaa xaraf markaa sahlan inuu yahay oo xuruuftii adkayd oo ku dhawaaqoodu adkayd, dee inaanu ka mid ahayn baanu u naqaanaa, soo ma? Mar walba laamku igu qabsan jiray buu yidhi. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi laamkaagu jinsiyaddii carabnimada weli ma qaadan, ya weli laam cajamiyaad yacni cujmaa ku jirta, ya jinsiya alcarabiya laamkaagu weli ma qaadan buu maalintii dambe igu yidhi buui. Hadda ka warran. Marka waxaa la rabaa yacni markaa naqmada lagu akhrinaya waa inay noqotaa naqma carabiya. Waayahay, baabka 33aad, baabu maa jaa'a fii bukaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii bukaa'i rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, oohintii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ooyi jiray oo ilaahay dartii uu ooyi jiray. Xadiiska 74aad, can Mutarrifin wa huwa bnu Cabdillaahi bni Shikhiir can abiihi radia allaahu canhuma qaal. Mutarrif waxaa markaa ay ka soo wariyeen Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo markaa mashaayikh kaleba. Wa huwa bnu Cabdillaahi, waa ina Cabdillaahi ibni Shikhiir oo ina Shikhiirna ah, Cabdillaahina ina Shikhiir yahay. Muxuu sidaa u yidhi? Wuxuu sidaa u yidhi raawigii xadiiska soo warinaayey ee markaa laga wariyey markuu sheegaayey inaayada ma raacinin, Mutarrif inaayadiisa ma sheegin. Maadaama markaa Mutarrif inaayadiisa aanu sheegin, haddii markaa ciddii ka dambaysay inaayada ay sheegayso waa inay kala soocdaa hadalka markaa waxaa weeye ay soo wariyeen ee manquulka ah ee ay maqleen iyo waxa ay ku fasireen ee ku caddeeyeen. Saas aawadeed waxaa laazim ah haddii inaayada la sheegayo lagu daraayo si aynay been kuugu noqon, waa inaad markaysagaa ka soocdaa hadalkaaga hadalkiisa, waa inaad ka socdaa. Ya markaa sidaasaa loo yidhi wa huwa bnu Cabdillaahi bni Shikhiir. Waa tafsiir yacni cid dambe ay ku fasirtay oo ay ku caddaysay inaayada Mutarrif ay ku caddaysay. Maxaa sidaa laazim looga dhigay? Sidaa waxaa laazim looga dhigay waa midda koowaad ee beenta in laga fogaanayo. Oo dee waxaanaad shiikhaagii ka maqal Ya haddii markaysagaa raawigii soo warinaya can Mutarrifin can abiihi bes uu yidhi oo aanu markaa inaayada sheegin, oo aad tidhaahdo markaysa markaa inaayadii sheegto, dee nowcan maa waxbaa soo geli karoo yacni shabah bay markaa beentii ku yeelan kartaa. Marka beentaa laga fogaanaya, wax markaa beentii u eg baa xataa laga dheeranaya, laga fogaanaya. Waa midda labaadee waxaa ka iman kartaa dee in markaa la moodo hebelku inaayadiisu inay sidaa tahay oo deedna lagu khata'a dhici karta, oo inaayo aanu lahayn la moodo inuu markaa kii inaayadaa lahaa yahay. Can Mutarrifin wa huwa bnu Cabdillaahi bni Shakhiir can abiih. Mutarrif wuxuu ka warinayaa aabbihii ayuu ka warinayaa oo Cabdullaahi bni Shakhiir ah radia allaahu canhuma. Qaala waxau yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan u tegey oo la kulmay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, wa huwa yusallii, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanaayo, isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya ayaan u tegey oo la kulmay. Walijawfihi aziizun ka aziizilmirjali min albukaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanayey walijawfihi walxaal lijawfihi jawfkiisa, yacni xabadkiisa ay u sugan tahay ama laabtiis. Jawfka waxaa looga jeedaa inta markaa waxa weeye yacni caloosha iyo laabta iyo intaa hoosoo dhan baa markaysagaa la odhanaya jawf la odhanaya. Ya waa xabadkaa hoose, yacni hadday calool tahay iyo hadday laab tahayba. Haddana jawf ha la itlaaqay waxaa loo jeedaa laabtaa laga tilmaamaya. Walijawfihi iyaday u sugan tahay, yacni markaa xabadkiisa hoose ay u sugan tahay ama yacni markaa laabtiisa hoosteeda ay u sugan tahay aziizun cod uu u sugan yahay, ka aziizi almirjali, yacni Gurxan la mida gurxanka dherigoo kale la mida. Almirjal waa dheriga. Dherigu markuu karayo ee dabka saaran yahay waxa uu leeyahay markaysagaa kurh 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 cod buu samaynaya. Marka Gurxan iyo kurhkurh markaa la mida, gurxankaasoo kale Gurxan la mida ayaa laabtiisa u sugnaatay min albukaa'i ay min ajli albukaa, oohin daraaddeed uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ooyaayo ayaa markaa gurxankaas laabtiisa u bixinaysa. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wanasaa'iyu Nasaa'i baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibbaan walxaakim waannawawiy. Waxaana saxiixiyey Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Nawawi. Wa qawaa sanadahu alxaafid Ibnu Xajar, sanadkiisana waxa quweeyey oo inuu qawi yahay sheegay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga. Marka culamada qaarkood weliba waxay sheegeen inuu yahay saxiix calaa sharti Muslim, waana sida Xaakim iyo Ibnu Rajab iyo Albani intuba waxay yidhahdeen waa saxiixun calaa sharti Muslim. Tirmidi xadiiskan shamaa'ilka keliyuu ku wariyey ee jaamica kuma warin. Dadka qaarkood waxaa dhacday inay halkan aziizun laxni ay markaa qaarkood qaybeen, ama wakhtiyada qaarkood iyagoo akhrinaya ay markaa laxniyeen, ilaa laxniyada qaarkood marka ay noqotay inay dee caanbaxaan. Marka aziizun weeye, aziirun ma aha, waa laba za. Aziizun ka aziizi almirjali. Marka iska ilaali halkaa aziirun inaad akhrido, ya taa iska ilaali. Aziiskaana waxaa loo jeedaa uun codka ayaa laga tilmaamaya, laabta codka gurxanka ah ee marka uu ooyaayo ka baxaya ayaa laga tilmaamaya, kaasaa looga jeedaa. Oohinta la ooyo Ilaahay dartii marka loo ooyaayo waxaa ku sugan fadli weyn baa ku jira, fadli weyn baa ku jira. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa taqwo badnaa. Salaadda markuu tukanaayo, qur'aanka markuu akhrinaayo, qur'aanka marka lagu akhrinaayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ooyi jiray, waa ooyi jiray. Marka oohinta markaa la ooyayo salaadda gudaheeda inay salaaddii jebinayn baa laga qaadanaya, salaaddii inaynay jebinayn ayaa laga qaadanaya. Fuqahada qaarkood waxay yidhahdaan haddaan xuruuf dee markaa aynay ka muuqan, yacni markaa oohintiis, yacni xuruufuu ku hadlay oo markaysaa markaa dheeraad ahi haddaanu markaa la imanin, salaaddii waxba yeeli mayso, saasii bay markaa yidhahdaan. Calaa kulli xaal, haddaan wax coda ah oo xuruuf markaa keensanaya aanu markaa ku dhawaaqin marka uu ooyaayo, xaalka caynkaasa waa laysku waafaqsan yahay salaaddii inaynay jabayn. Laakiin marka laysku khilaafay waxay tahay waa marka xuruufi marka ay oohin xuruuf koobsanaysa markuu ku dhawaaqo oo qiraa'adii ka ziyaada ya markaasay waxay noqonaysaa Yacni tay yidhaahdeen culamada qaarkood salaaddii waa burays, salaaddu waa burays. Markaa saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa qiraa'ada in qalbiga lagu dhaqdhaqaajiyo oo yacni qofku markaa uu ooyo markuu qur'aanka akhrinayo ama salaadda tukanayo qur'aan ku akhrinaayo inay tahay shay kamaal oo wanaagsan inay tahay oo laysku dayo qalbigii in lagu dhaqdhaqaajiyo, taasaa laga qaadanaya. Bukaa iyo buka labadaba waa oohinta weeye, waa laba masdar, midna waa mamduud, midna waa maqsuur. Ya buka marka la yidhaahdo oo hamsada dambe aanu lahayn waa maqsuur weeye, ism maqsuur weeye, waana oohinta. Albukaa'una waa mamduud weeye, waxa weye iyaduna waa oohinta. Culamada qaarkood dee waa kala farqiyaanoo waxay yidhaahdaan marka codka sare loo qaado waxaa la yidhahdaa bukaa baa la yidhahdaa. Marka codka sare loo qaado ee oohintaasi cod dheer weheliyo waxaa la yidhahdaa bukaa. Marka waxa weeye codku aanu dheeraynna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye bukaa baa la yidhahdaa. Waata loo nisbeeyey Xasaan ibnu Thaabit inuu yidhi: bakat caynii wa xuqa laha bukaaha wamaa yugni albukaa'u wala alcawiilu. Bakat caynii wa xuqa laha bukaaha, ishaydii baa indhahaygii baa ooyey buui, garteedna weeye inay ooyaan. Ya bakat caynii wa xuqa laha bukaaha wamaa yugni albukaa'u wala alcawiilu. Yacni markaa dee oohintu maxay tari? Waxba tari mayso oohintu. Ya xadiiska 75aad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ibnatan lahu taqdii. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu qaaday ibnatan lahu, inan isaga u sugnaatay ayuu qaaday, bimacnaa inan ubadkiisa ka miduu qaaday, taqdii xaalay markaa waxa weeye yacni markaa sakaraadayso oo geeri qarka u saaranta. Taqdii waa dhimanaysaa baa laga tilmaamaya, bimacnaa waxay ku siganaysaa inay dhimato oo bimacnaa sakaraad oo kaley tahay. Faxtadanahaa, markaasaa halkaa dhinaciisa kilkilada ka hoosaysaa ayuu ku dhejiyey. Ya fa wadacahaa, haddana wuxuu dhigay bayna yadayhi, hortiisuu dhigay. Markii hore waa qaaday, halkaa markaa waxa dhinaciisa ayuu ku dhejiyey, kilkilada ka hoosaysa ayuu ku dhejiyey. Kadibna wuxuu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam bayna yadayhi, hortiisa ayuu dhigay. Fa maatat, way dhimatay. Wa hiya bayna yadayhi, waxay dhimatay walxaal hiya iyadu bayna yadayhi, hortiisa ay ku sugantay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ficlan may dhimane, way ku sigatay inay dhimato. Oo fa maatat way awileen. Maxay ku awileen? Waxay ku sigatay inay dhimato, yaa iyadoo hortiisa ku sugan. Daahirka riwaayadu laakiin waxay sheegaysaa fa maatat way dhimatay wa hiya bayna yadayhi, waxay dhimatay walxaal hiya iyadu bayna yadayhi, hortiisa ay ku sugantay. Wa saaxat Ummu Ayman, wa saaxat waa qaylisay Ummu Ayman, Ummu Ayman ayaa qaylisay, yacni oohin ay la qaylinaysay oyday. Ya fa qaala waxau yidhi, yacnii wuxuu u qastayaa uga jeedaa sala allahu alayh wasalam, rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni alrasuula sala allahu aleyh wasalam. Atabkiina, waxa uu nebigu yidhi, atabkiina miyaad ooyeysaa cinda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa miyaad ooyeysaa? Rasuulkii miyaad ka ag ooyeysaa? Yacni oohin aan bannaanayn ama oohin mamnuuca ama maxduur ah. Yacnii istifaamkan wuxuu u dhacayaa inkaar. Mu odhan atabkiina cindii, aniga agtayda miyaad ka ooyeysaa? Laakiin muxuu yidhi cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa miyaad ka ooyeysaa? Waxaa la yidhaahdaa alidhaar fii mawdici alidmaar, isim daahira in la sheegaayo meeshii damiirka. Ya haddii damiir la sheegi lahaa dee macnuhu wuxuu noqon lahaa in markaysaga uu yahay macno waadixoo la fahmayo. Laakiin maxaa rasuulillaahi loo caddeeyo, loo yacni isim daahira loo keenay? Waxaa isimka daahirkaa loo keenay yacni markaa tacdiim arrinka la weynaynayo oo reebista laga reebaayo iyo inkaarka lagu inkiraayo, yacni markaa Ummu Ayman arrinkan ay samaysay, yacni markaa lagu inkirayo, aad iyo aad loogu inkiraayo, waa si zajriga iyo reebista loo weyneeyo. Fa qaalat waxay tidhi Ummu Ayman, Alastu araaka tabkii, oo miyaanan ahayn mid ku arkaysay tabkii xaalaad ooyeyso, adigu adoo ooyaya miyaanan ku arkayn? Bimacnaa oohintayda maxaa dhibee ku sugan maadaama adiguba aad ooyeysay, oohintu miyayna iska bannaanayn? Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, lastu abkii innamaa hiya raxma. Lastu abkii ma ihi mid ooyaaya, ay bukaa'an maxduuran, yacni oohin xaaraana anigu ooyi maayo. Innamaa hiya raxma, tani wax kaleba maahae waa naxariis. Yacnii oohin bannaan oo naxariis ah un baan ooyayaaye, oohintii markaa suraakha ahayd ee qaylada ahayd ee baroorta noqonaysay ee la qaylqaylinaayey ooyi maayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ooyey, laakiin oohinta uu nebigu ooyey iyo oohinta Ummu Ayman ay oyday baa kala duwanayd. Oohinta Ummu Ayman ay oyday yacnii qayla ayaa wehelisayoo yacni macno barooro oo kalaa soo gelaysay. Arrinkaasina dee wuxuu uga dhacay iyada ta'awul oo waxay islahayd dhibi kuma sugnaa. Oohinta laakiin nebigu ooyayey calayhi salaatu wasalaam wax qayloqaylii ma wehelin. Waxay ahayduun oohin naxariis ah oo yacni markaa ilmaduna ay daadanayso, laakiin qayloqayle iyo cod kale aanu soo baxay. Marka oohintani waxay ahayd mid jaa'isa oo naxariisunbay ahayd. Ina almu'mina, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almu'mina muuminku bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu ku sugan yahay, calaa kulli xaalin, xaalad walba, xaaladuu nicmo haysto iyo xaaladuu dhibaato la kulmo, xaal walba khayr buu ku sugan yahay, khayr dhammaantii buu ku sugan yaho. Hadday musiibo iyo dhibaata ku dhacdana khayr buu ku sugan yaho, waa sabrayaa. Yaa hadduu nicmo helana khayr buu ku sugan yaho, waa shukri naqaya. Ina nafsahu tunzacu min bayni janbayhi wa huwa yaxmadu allaha caza wajal. Ina nafsahu, muuminka naftiisa, tunsacu waa la siibaa, min bayni janbayhi, dhinacyadiisa dhexdooda laga soo siibaa oo nafta laga bixiyaa, laga saaraa. Waxaa nafta markaa laga siibaa wa huwa yaxmadu allaha caza wajal, walxaal huwa isagu yaxmadullaaha ilaahay uu mahadinayaa, nafta laga siibaa oo laga qaadaa. Caza ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Rawaahu Axmedu, Axmed baa soo wariyey, wannasaa'i wanasaa'i, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Addiyaa Almaqdasi wuxuu ku soo saaray isaguna xadiiska wuxuu ku soo saaray fi alaxaadiis almukhtaara ayuu ku soo saaray, wa kadalika Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Wuxuu Diyaa Almaqdasi ku soo wariyo fi alaxaadiis almukhtaarana waxaa laga qaataa inay tahay axaadiis agtiisa saxiix ka ah oo qawi ah. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam inan uu ubadkiisa ka mida oo sakaraadaysa inuu nebigu sare u qaaday. Culammadu waxay yidhaahdeen inantan loogama jeedo inan markaa waxa waye bintu sulbi ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbe xaqiiqiya u yahay oo toos ah, aan waa sida u dhahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee hablihiisu waa markaa waaweynaadeen, waana la guursaday, iyaday jirto saddex ka mida inay dhinteen iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay nool yihiin, laakiin saddexduba dee waa waaweynaayeenoo dee guryay markaa lahaayeen, guryo ayay markaa lahaayeenoo zawjaad bay noqdeen. Riwaayaadka xadiiska riwaayo ka midana waxaa ku soo aroortay ibnatan lahu sagiira, ziyaadada sagiiraa ku sugnayd. Marka inantani waa inan yar. Xadiiskana waa laga yacni markaa laga fahmayaa oo faxtadanaha iyo fa wadacaha bayna yadayhi iyo yacni markaa waxaa laga qaadanayaa inay markaa dee miduu qaadayey inay tahay ee qof weyn aanu ahayn. Riwaayadaasna waaba caddaynaysaa sagiira inay ahayd. Marka maadaamay caynkaa tahay oo hablihii nebiga calayhi salaatu wasalaam banaatu sulbiga ahaa aan midnaba inay sagiiro tahay lagu tirin karin, inantani waxay ahayd inan hablihiisu ay dhaleen ayay ahayd, yaa inanuu awow u yahay ayay ahayd.
Inanta caynkaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam sare u qaaday, dabeedna markii dambena hortiisuu dhigay, waa dhimatay. Waxaa lagu sheegaa inanta Ummu Kulsuum waa lagu sheegay, laakiin nadar baa ku sugan, waayo Ummu Kulsuum waa weynaatay, iyada lafteedu waa weynaatay. Bacdi waxay yidhaahdeen Zaynab baa markaa inantan dhashay, oo Zaynab binti Nabiy sala allahu alayh wasalam ayaa markaa inantan dhashayna waa la yidhi. Marka culammada ku sheegay ama Ummu Kulsuum ku sheegay ama markaa dee inan kaloo aan dhimanin ku sheegay, waxay yidhaahdeen famaatat waxaa lagu awilayaa waxay ku sigatay inay dhimato. Calaa kulli xaal, laakiin waxay aqbali kartaa inan sakiira ah oo awow ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo iyadu geeriyootay inay tani tahay. Daahirka riwaayadana siday ku soo aroortay lagu xambaaro la yidhahdo ficlan way dhimatay iyadoo hortiisa ku sugan inanta uu awowga uu yahay, walow magaceedii yaynaan garanbe, magaceedii yaynaan garanbe. Waa yahay. Marka Ummu Ayman ayaa oyday, oohinay qaylinaysay oyday. Dabeedna nebigu waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa inkaarulmunkarka in lala yimaadaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam shay munkara inaanu dayn jirin biduuni inkaar, ee ku inkiri jiray cidda munkarka la timaado, cidday doontaba ha noqoto. Ummu Ayman markay tidhi adigoo soo adigii ooyayay aan ku arkaaya adoo ooyaya, wuxuu nebigu u sheegay farqiga labada oohinood u dhexaysa, labada oohinood siday u kala duwan yihiin ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadan markaa qiso shabah ku leh ayaa dhacday in saxaabada qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam soo raaceen. Dabeedna markaa waxaa ilmo hablihiisa mid ka mida ay dhashay oo isaguna markaa waxa sakaraadaya inay tidhi markaysa markaa kaalay oo rasuulka ay u yeedhay. Dabeedna markaa rasuulku yacni markii dambe uu yimi iyadoo saxaabada qaar ay la socdaan. Dabeedna markaasaa nebigu qabtay iyadoo yacni markaa ilmihii yaraa uu haraariyoonayo oo sidii markaa waxawaye qarbad markaa waxaweyan yacni aan buuxin sidiisoo kale u haraaciyaya, yani naftii sidii wax iska guraysoo kale. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaa ka soo daadatay aan cod lahayn, ya yacni shalalax. Markay saan ilmadu uga soo dhacday bay saxaabada qaarkood yaabeen, iyagoo moodaaya oohinta in la wada diidaayo. Markaasay tani maxay tahay? Markaasuu innamaa haadihi raxma, tani waa naxariis weeye, tani waa naxariis. Marka waxaa la diidayaa baroortaa la diidayaa, qaylaqayladaa la diidayaa, laakiin ilmada markaa yacni soo baxaysa iyo murugada qalbigu murugoonaayo iyo ilmada markaa waxaa yani markaa aan codka lahayne markaa qofkii ka imanaysa marka geeri iyo wax la midi dhacaan, taasi waxa weeye waa shay yacni markaa maxmuuda weeye, dhibina kuma sugna. Innamaa hiya raxma, ina almu'mina bikulli khayrin calaa kulli xaal. Yacni qofka muuminkii mar walba maruu dhibaato la kulanto iyo musiibo iyo maruu nicmo helaba khayr buu ku sugan yahay. Waatii xadiiskii sheegaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey, cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. La yaab wuxuu u sugnaaday qofka muuminka ah, ya umuurihiisa dhammaantood khayr bay u tahay. In asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Hadday nicma haleesho wuu shukri naqayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii markaa dhibaata ay haleeshona waa sabrayaa, khayr bayna u noqonaysaa. Dhibaatadii waa ku sabrayaa, nicmadiina waa ku shukri naqaya. Marka marlayba khayr buu ku sugan yahay. Marka xadiiskanna macnahaasuu tilmaamaya, ina almu'mina bikulli khayrin calaa kulli xaal. Ya ina nafsahu tunzacu min bayni janbayhi wa huwa yaxmadu allah. Nafta waxaa laga siibayaa oo laga bixinayaa isagoo Ilaahay mahadinaayo. Yacni wakhtiga markaa dhibaatada Ilaahay waa u shukri naqaya, waa u xamdi naqaya. Waatii xadiis ay ku soo aroortay, kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu arko wax farax gelinaya, hadduu arko ya uu ku farxaayo nicmo, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha sababta nicmadiisa ay ku dhammaystirmayso iyo nicmayntiisa waxyaalaha wan wanaagsani.
Wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu, wax xumaato geliya, bimacnaa wax murugo geliya hadduu markaa arkana, qaala alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wuxuu odhan jiray Ilaahay baa mahadi u sugnaatay xaal walba iyo mar walba. Ya yacni xataa fii xaali musiiba Ilaahay waa mahadsan yahay, ya waana u mahadnaqaya. Macnuhu saasuu dhacay. Waxaa la yidhaahdaa almixnatu qad tasiiru minxa. Imtixaanku wuxuu noqdaa deeq Ilaahay buu noqdaa. Macnaa dhibaatadii baa mar deeq noqota, masaa'ibtii baa qofka loogu deeqaa. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami. Ilaahay waa ku nicmeeyaa balaayo, balaayuu ku deeqaa Ilaahay oo nicmo ahaan u bixiyaa. Intee musiiba qofka uga raysa oo musiibadu nicmo u noqotay, yaa oo musiibadaa ku dhacday ay khayrkii iyo wanaaggii u jiidday. Qof baa laga yaabaa inaanu taacad iyo cibaadada ku fiicnayn oo fisqiga iyo xumaanta iyo markaa yacni aad ugu dhex sugan. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood musiibo ku dhacday inay wixii ka soo celiso oo u sababto inuu ka noqdo. Marka musiibadu ku dhacdo ama xanuun khatari haleelo ayaa waxaa dhici karta inuu markaa nafta kibirkeedii iyo isla weynideedii iyo isqaadqaadkeediiyo wixii o dhan ka baxaan, dacfigiisa iyo taagdarradiisa garto, uu is yidhahdo aakhiraad u guuraysaa, argagaxa xanuunkaa uu ka argagaxayo wax la mid a, dabeedna uu toobad keeno, wixii ka baxo, daacada iyo wanaagga iyo salaadda iyo cibaadada iyo yacni markaa towbada yacni uu la yimaado, dabeedna marka waxa weye u dhinto isagoo xaalkiisu wanaagsan yahay, yaa xaalkiisu wanaagsan yahay. Dee qofkaa nicmada waa loogu deeqay, deeq ahaan baa loo siiyey. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami. Dadka qaarkoodna Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyey oo musiibo uga dhigay nicmo adduunyo uu siiyey. Intee baa nicmo adduunyo la siiyey musiibo ku noqotay? Ya yacnii halkuu faqiirka ka ahaabaa khani Ilaahay ka dhigay. Markuu khani noqday ayuu ka sii daayey oo cibaadadii wixiiba faraha ka qaaday oo kibray, cirkaa isla maray, wuxuu doono sameeyey. Madaxnimu Ilaahay siiyey, markaasuu siduu doonaba u socday, cidduu doono dulmiyey, cidduu doono ku tacadiyey. Ya kaa nicmada la siiyey waxay ku noqotay nicmadu musiiba, musiiba, waayo diintiisii bay ka galaafatay. Mar hadday diintiisii ka fasahaadisay, dee waa musiiba cadiima. Fi aldaahiri waa nicma wa fi alxaqiiqati waa musiiba. Kuwan marka waxa masaa'ibka lagu imtixaanay ee deedna masaa'ibtii uga raysayna, fi aldaahiri waa musiiba wa fi alxaqiiqati waxa weye waa nicma, ama fi albaatin waa nicma, waa nicmo loogu deeqay. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.